Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi shirkii uu awalkiisa iswaan soo ololeeyey adegaansinkiisa lahaa iyo samareebtii la aaday madaxdu ay isku arkaysay, danjiriyaasha adduunku isha ay ku hayeen, Soomaalina ay ulanaysay, amuur weeye la yaab leh, ma fashil buu ku edlaado, eber buu ku dhammaaday.
Wargaboosow, miyaanad maqli jirin jacayl eber keenay dhibcaha ixtiraamka markuu amas daaqay albaabka wanaaggu dhexdeenna ka awdan?
War xaalkiinuma wuxuu marayaa waa adiga salliitee leexadu ku sidatee hadba laan cuskanayee, maxaa luray naftaadii?
War Kalamaanay, waxaa la yidhi dawladnimo ma dulinbaa, dirqin iyo maxoog baa, ma dood iyo khayaana, danyarta iyo maatada dadweynuhu u badan yahay ma wax lagu dullaystaa?
Aryaadaha Kalamaanay, aniguna waxaan maqli jira geniyey gefkii aad samaysayaa gadaalaad ka garataaye, gacal walaal adiga iska goysaye.
Aro Cabdulla, waxaad ka tagday garasha iyo haddaad gallad leedahay, abaalkii galay waad ii gudi lahayd.
Waranna waxaan maqli jiray garaashiyo wanaag gudubtaye, gacaaliyo xigaal goysaye, anoonku garabaynhaa garkahay qabanine.
War Kalamaanay, miyaadnaan ka baqaynin heesahana aad ku rafanaysaan inay copyright yeeshaan, dabeedna laydinku dacweeyo?
War Kalamaanay, maanta arrintu hees ma joogto, warna ma haysiin. Madaxweynaha Soomaaliya waa kii baarlamaanka isugu yeedhay. Dad badanna waxay filanayeen in meesha forfait ka dhici doono oo madaxweynuhu isbeddel la imaan doono. Baarlamaankana xalay oo dhanaa la showriha ayaa la yidhi. Saakii markii laysu yimidna oo xildhibaanno iyo senatarro xuurtaysan ay meesha tageenna, waxaa la yidhi shaqaalaha baarlamaanku bannaanka ha u baxeen, saxaafadduna bataatama ma soo geli kartaa la yidhi. Dadka siyaasadda falanqeeyaana waxay dhahayeen madaxweynaha 2 sanaa loo kordhinayaa. Qaar kaloo siyaasadda gedgediyaana waxay dhahayeen madaxweynuhu waa iscasili doonaa. Intiiba wax ka duwan ayaa dhacay saacadihii u dambeeyey. Kow, guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu yidhi senatarada aqalka sare ka jooga fadhigan shaqo kuma lahan, maamulkoodana fasax kama haystaan, khilaaf inaan abuurnana ma rabno ee shirka ha ka baxeen. Kadibna xaaladdaa qabowdayo xataa saxaafaddii baarlamaanka waa loo oggolaaday. Madaxweynihiina waa soo galay. Wuxuu ka soo sheekeeyey ilaa iyo 2018-kii wixii dhacaayey iyo shirarkii la soo qabtay. Wuxuuna lahaa way iga diideen, waan u tanaasulay, wuu diidey, waan ka aqbalay, waana ku raacay waxay soo madmadoobeeyeen. Hebelaa qoray iyo hebelaa qortayna waa ku jirtay khudbaddiisa. Anigu waxba kuma lahayn, wixii lagu heshiiyeyna ka miday ahayd, wixii aan rabay waa iga diidaynna ka miday ahayd. Madaxweynuhu wuxuu kalou yidhi waxaan idhi waxna ii reeba, waxna qaata. Waxaa kaloo ka mid ahayd khudbadda madaxweynaha faragelin shisheeyaa nagu dhex jirto doorashadeenna hor taagan, anoon sheegayn cidda lugta nagu walaaqaysa. Laakiin gebagabadii loo dheg taagayey madaxweynuhu wuxuu yidhi firaaq dastuuri ah ma dhacayo, horaa loo soconayaa, rajana waa jirtaa. Marka khudbaddii madaxweynahii muddooyinkan la sugaayey intaasay ku soo dhammaatay.
War madaxweynuhu ma ilaaway in 48 saacadood u hadhay?
Maciin bay daaqday buu yidhi.
War madaxweynuhu maanta waa daalanaye, ama biri u dhigta khudbaddii xasaasiga ahayd.
Aryaadhaha, madaxweynuhu baarlamaanka intaas kaliya uma ballamine, ma intii owqala ayaa la qaybihayay?
War ama booda ama dhaca, barasadan Farmaajiyo bulshadu waa isbarteen.
Waaryaanahan, baarlamaankii Disembar dhacay hadduu shaqaynaayo, madaxweynuhuna 8-da Februari ka bacdi inuu shaqeeyo maxaa diidaya?
Arooda reer Kalamaano, waxaan idiin weyddiiyey shirkii Dhuusamareeb ma socdaa mase waa soo dhammaaday? Maxaase lagu soo heshiiye oo ka soo baxay?
Wargooyowow, ma imika soo habaala toostay?
Abshir haddii lagu heshiiyey, saaxiibow.
Warnimayow, shirka Dhuusamareeb waa lagu heshiiyey.
Aroo qofii cad maa lagu heshiiyey?
War waa kii ku mitaday ee gada madaxweynaha ma loo daayey?
War guddiga Doorashada lagu muransanaa miyaa dawladdu ka tanaasushay?
War xubnihii Somaliland Mahdi Guuladadu soo xulo ma loo oggolaaday?
Araada shirka Dhuusamareeb Cabdixaashi ma ka qayb galay?
War warka waad iga dhex gasheene. Shirka in lagu heshiiyaan idiin sheegaye, waxaa lagu heshiiyey inaan la heshiin.
Aryaa Cabdi Kuusow, maanta dhan waxaad noo meermeerihaysa ma waxay ahaayeen waa la heshiin waayo lana heshiin maayo.
War waxaan la yaabanahay goormaa Soomaalidu carab noqotay? Carabtaa la dhihi jiray waxay ku heshiisay inaysa heshiine.
War sookii Cumar Artee jaamacadda Carabta lagu daray maaha.
War war mahaysiina shirkii Dhuusamareeb xalay saqdi dhexe wasiirka warfaafinta Brofesor Dubbe wuxuu yidhi waa fashilmay kadib markii Axmed Madoobe laga fuji waaya Gado, Cabdi Xaashina uu diiday xibnihii la siiyey, danina mucaaradkii lugaha noo qabtay.
War xildhibaan wasiir Fiqi oo Dhuusamareeb looga soo tegey wuxuu yidhi waxaana la baray oo yidhi shantii maalmood ee u dambaysay sida ballamaha sanadka cusub loo qabsado. Saqda dhexe kadib wax yar ka hor aadaanka hore, wakhtiga shanqartu yaraato ay dadku hurdaan, xilliga dubbe dhawaaqo hunna isku kaanyakeen.
Araada aniga waxaan hubaa wasiir Dubbe wixii dhacay ina sheegay.
War wasiir Miishaar iyo xildhibaan Odawaa waxaan arkayey iyagoo nabadayn ugu socda Xanan Buure. Miishaar muxuu sheegay?
War war ma haysiine, markii wasiir Dubbe hadlay oo madaxweyne Farmaajo soo baxay kadib, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo waraaq dheer wataa saxaafadda la hadlay.
Kaaga darana mid kale u qarsado wuxuu yidhi markaan Kismaayo tagaan sheegaya waxa ku qoran.
War madaxweyne Farmaajo khudbadda uu maanta jeediyey qaybta hore waraaq bay ugu qornayd, qaybna taleefonkay ugu qornayd.
Aryaadhaha idinkoon is wareerin, Axmed Madoobe gobolka Gedo madaxweynaha ma u dhaafiyey?
War horta madaxweynuhu Soomaaliya o dhan buu madaxweyne u yahay, maxaa Geda keliya ku dhejiyey?
War naga tag, fiqitolkii kama jinno taga miyaadan maqal?
War malaa Geda shidaal baa laga helay.
War aniga Soomaali haddii ay xal rabto arrinta gobolka Gedo waxaan ku xallin lahaa maamul goboleed Gadaland la dhaho in laga dhigo, kadibna markuu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaado uu madaxweyne ka noqdo.
Araada war ma haysiinee gobolka Gedo maanta banaanbaxyaa ka dhaceen.
Axmed Madoobe baa lagu soo dhawaynayey.
War maya cirkaa loo dirayey.
War warkii waa naga waasheen oo waa naga qasteen, waxna laydinma sheegi karee. Axmed Madoobe wuxuu yidhi gobolka Gedo, wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo si kasta inta yeellay waa ka furfuri weyn, 10 jeerna waa tanaasuleeyo, waa layga dhegaysan waaye. Sanad ka hor xataa waxaan ku baaqay shir dib heshiisiina in la qabto, madaxweynahaan hor istaagay. Wax badanna wuxuu yidhi markaan Kismaayo ku laabto ayaan si waadaxa u sheegi doonaa.
Aryaadhaha Axmed Madoobe waxaa kale uu yidhi waxaa isweyddiin leh afarti sanoo la soo dhaafay cidda dalkan maamulaysay.
Yaa oo hadda maalis weydiina.
Warwar ma haysaana waxaa la yidhi shirka Dhuusamareeb saddex nin buu u dhexeeyey oo kala ahaa madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Siciidani iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Madaxweyne Qoorqoorna ma shayr yaraynoo waxaa la yidhi maadaama uu gogosha lahaa si fiican buu martida ugu adeegayey, laakiin inta kale waxaa la sheegay goobjoogayaal siyaasadeed inay ahaayeen.
War ma fadhigay wanaajinayeen?
Mayee safkay aad ugu qurxoonaayeen.
Araada ma goobtay camiraayeen?
Waa rag wax isku haysta iyo rag aan waxba ka maqnayn oo daawanaya ayaa meesha isugu tegey.
War war mahaysiina saaka markii madaxweyne Farmaajo Dhuusamareeb ka soo tegey waxaa la yidhi xataa Qoorqoor oo uu marti u ahaa sooma macsalaamayn. Baabuurtii isagii ciidankiisu ay magaalada uga soo baxeen eerboor ku yimaadeenna bartii uga soo tegaa la yidhi.
Ayraboorka hadduusan uga soo tegin baabuurta madaxweynuhu awal ma soo rari lahaa?
Aryaadhaha idinkoon isdaalin anigu waxaan dhihi lahay how qalbii qalalaanoon qoynayn qofow ku jira quusama, qalbi qalalaanoon qoynayn qofow ku jira quusama haye.
Warwar ma haysiina madaxweynuhu waa kii hadda ka hor markuu Dhuusamareeb aadaayey 5ta bisha waa kii baarlamaanka ballamiyey inuu hor imaanayo. Waxaana la yidhi waxay ku beegnayd 4 sano ka hor markii uu baarlamaanka khudbaddii musharaxnimadiisa u jeediyey.
War jimcihii la soo dhaafay xoogagga waddaniinta nabad iyo nolol oo daaqado badan ku furnaayeenaa heesay, waxayna dhaheen jacaylkeennii samaa sibuu isu dooriyo baryahan wuu suuxsan ye, balsaakana waa jimce buniyo u samee salool, waaliyow saar waaliyow waaliyow saar baa haye.
Aryaa madaxweynuhu hadduu Samareeb ka soo tega isagoo caraysan inay Samareeb taha mahaaskaaga ma caddo.
War madaxweynuhu isagaa samaha ka reebaye, cidda kale samaha ka raadisay ayaa qaldan.
War waxay dadka siyaasadda rogrogaahu leeyihiin go'aankii madaxweynuhu Dhuusamareeb uga soo baxay garoonka Muqdishoa looga beddelay kadib markuu kula kulmay salaadiintii beesha lixaad oo ku sugaysay.
Horta salaadiinta beesha lixaad maxay Dhuusamareeb u tegi waayeen?
Allaahu akbar, qadka taleefonka.
Meeyakaa ka baxay intimaha la fadhiyey.
War beesha lixaad madaxweynaha ma 2 sannood bay u ballanqaadeen?
Warnimada Soomaalida anuu baqaylnimadan ku nacay iyo xaasidnimada. Labadan sano aad la ordaysiin, 4 sano haddii looga dhiga madaxweynaha maxaa ba'aya?
War weligii ha iska jooga maa dhahdaan sida madaxweynaha Shiinaha.
Waryaa, madaxweynaheenna kalitalisyada Afrika ee kuraas isku dhejiyey ma aha, mana ogolaanayo waxaasoo kale.
War Cabdikuusow, ogow madaxweyneheenna Afweerkiiyo saaxiib yihiin.
Calaa kulli xaal, waxaadnan war ugu daalin, 8-da Februari maxkamadaynta Donald Trump aa bilaabanaysaa la yidhi.
Warnimayahow, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, Gaashaanle Taliye Jenaraal Amaanduule Yuusuf Axmed Xagar Dabageed wuxuu yidhi:
War ahna ahna maana dhahdi marka.
Yee, arookaas magacyo ku xoog badnaa Maxaas ahayne?
War Dabageed ma iscasili rabaa?
War madaxweynaha Hirshabeellaan miyuu yidhi?
Cali Guudlaawe waa in Beledweyne lagu soo dhoweeyaa miyuu yidhi?
Xabsiyada Beledweyne waa yaryar yihiin, ha la weyneeye miyuu yidhi?
Bergadan wixii ka dambeeya dulmi dambe u dulqaada maylo miyuu yidhi?
War ma Jenaraal Xuudow gacanta ku soo dhigay?
War warka waa iga dhex gasheene. Madaxweyne Jenaraal Gaashaanle Dabageed wuxuu yidhi: berga wixii ka dambeeya u dulqaadan mayno dadka reer Hiiraan. Ciddii dulmi dambe damacdana ciidankayga ku filan, ciidan kalena loo raadin maayo.
War madaxdii dalka Dhuusamareeb isugu tagtay dagaalka Xanan Buure ka socda xabadda dhawaaqeeda maqlayeen, ha la joojiyo afkoodu ma kari waaye.
War madaxdii Dhuusamareeb isugu tagtay dagaalka Warshii ka socday xabaddiisa Xamar laga maqlayo joojiya ma kari waayeen?
War waa waalantiine, dagaal siyaasadeed baa ku socday.
Aryaadhaha, xabad kale ma ogidiina, Xudur go'doonka waa laga qaadaa la yidhi.
War dagaal ma annaa maqlina, mashabaabaa lala heshiiye.
Aryaa, balaayo lalama heshiiye, baabuur raashin ganacsiya sidana waa gashaa la yidhi. Dadweynihiina badeecada laga gadaayay farxad iyo raynrayn ku soo dhoweeyeen baahida haysa darteer. La taliyaha madaxweynaha Lafta Gareen Aadan Saransoorna wuxuu yidhi: jidadka dhammaantoor waa la furaa, beriga ka kadibna fiirsamayna dhib damboo laydinku wado shacabow.
War Soomaalidu hadday tashan weydo waa loo talinayaa baa la yidhi.
War marka Qaramada Midoobaa la wareegaysana loogu hanjabayo, ma kumeelgaarka inaan ku jirraa la mooday?
War nin garaadda markii la qori jiro waa la soo dhaafaniyow.
Ma annaga annan garaadda noqonnay?
War dhaydkaaga hadduu dhaco waxba ma qori kartid.
War 8-da Februari kadib madaxweyne Farmaajo maxaan ugu yeernaa?
Kolba madaxweynihii hore in la dhaho ma jecla.
War nin la soo dilayow ku sii dilinaa la yidhi.
Waryaa, maalaa dili kara?
Waryaada jooga, waryaada jooga.
Horta Gedo iyo Sool iyo Sanaag maxaa gabadha kale ka dubay?
War intaa isdilaynaa qaranku toosi maayo.
Waryaa, dadkaaga maqal.
War Somaliland ku soo biira.
Maqal maqal.
War waa idin dhammaatay.
Waxaa naga badatay.
War u tura, war dalka u tura.
War.